Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana xilligan u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roorna waxaa ka mid ah dood ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo sida loo heli karo matalaad dhab ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maamulka Koonfur Galbeed iyo kooxda Al-Shabaab ayaa guula waxa ay ka kala sheegteen dagaal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Munaasabad ay ku qalin jibinayeen 150 arday oo dhammaysatay dugsiga sare ee Burtinle ayaa waxaa xafladooda lagu qabtay magaalada Burtinle. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada. Dood ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo sida loo heli karo matalaad dhab ah ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama, Ismaaciil Aadan Bariise.
Dood ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo sida lagu heli kara mas-uul yeesha matalaad dhab ah oo ay soo qabanqaabiyeen Machadka Sahan Qaran ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Doodan ayaa waxaa kasoo qayb galay musharax xildhibaan Injineer Bashiir Xasan Faarax, Xildhibaan Zakariya Xaaji Maxamuud, Xildhibaan Daahir Maxamed Yuusuf iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Musharax xildhibaan Injineer Bashiir Xasan Faarax oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee sanadkan la filaya inay ka mid noqdaan xildhibaanada golaha shacabka ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey waxaa laga rabo qofka deegaanka matalaya ee xildhibaanka ah.
Runtii waxaa weeye qofka xildhibaanka noqonayo waxaa looga baahan yahay inuu marka hore, marka ugu horeyso horta shaqadan uu u socdo inuu fahansan yahay shaqadan loo socdo, karti iyo uu leeyahay damqasho dadkiisa iyo deegaankiisa ah. Markuu golaha shacabka joogo waa inuu uusan ku hadlin codkiisa, balse uu ku hadlaa codka dadka uu matalo. Waxyaabo badan oo waxaa jirta looga baahan yahay qofkaas oo karatari inuu soo buuxiyo. Waxaa ka mid ah inuu ammaano leeyahay, inuu xog ogaal yahay. Qofkaas waa inuu xog ogaal yahay meesha uu joogo, waa inuu xog ogaal u yahay, waayo waxaa laga yaabaa heshiisyo caalamiga ayaa la gelayaa, miisaaniyad baa la ansixinayaa, yacni howlo waaweyn baa socdo. Deegaankiisa waa inuu yahay nin ka warqaba oo macnaha waxyaabaha masaa'ibta dhacaysa sida webiyada fatahaya, gaajada jirta, dhibaatooyinka colaadaha, nin la damqanayo inuu yahay dadkiisa iyo deegaankiisa la damqan inuu yahay.
Sidoo kale xildhibaan Zakariya Xaaji Maxamuud ayaa isna ka hadlay waxaa laga rabo qofka xildhibaanka ah iyo waajibaadka saaran.
Annagu waxaan ku jiraa 60kii dowladnimo saan u qaadanay. Dowladaha xildhibaanadu ay soo doortaan, xildhibaanada ay soo doortaan dadweynuhu, markaa kabacdina madaxweynaha ay doortaan, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddana ay ansixiyaan ama diidaan. Nidaamkaas baynu annagu ku hana qaadnay oo markaynu dhallaanka ahaynoo dhalannay 60kii aan bilownay, ilaa haddana uu ku socdaa. Waaya macnaheedu warka waxaa weeye dowladnimada mar walba asaaskeedu waxaa weeye shacbiga. Shacbiga cidda wakiilka ka noqonaysa baa marka waxay u maamulaysaa dowladdii shacbigu lahaa. Sideedaba dowladd waxaa la yidhaahdaa dhul degaan ah, dad leh iyo maamul, saddexdaa weeye.
Xildhibaan Daahir Maxamuud Yuusuf oo isna qayb ka ahaa doodda ayaa sheegay in waddankii ay u diyaariyeen inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, balse ay ku guuldareysatay xukuumaddii xilligaasi jirtay.
Lagu diray ina waa la socotaan, baarlamaanku wuxuu soo saaray labadiisa aqal in qof iyo cod la aado oo weliba wakhtiyeysan, guddiyaa loo qabtay. Waxaa bedelay madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isagaa ahaa ilaaliyaha sharciga iyo fuliyaha, isagaan u dhiibnay. Baarlamaanku uu saxiixay, maamul goboleedyadiisii dib loo noqday, sidaas baa lagu bedelay. Eedeedana lama wada laha, madaxweynaha oday ah. Gobollada qeybo ka mid ah ciidamadii dowladda iyo ciidamadii kale oo Soomaaliyeed ee maamul goboleedyada ay ku dagaalamayeen. Sidoo kale tii ugu dambeysay ee ka dhacday caasimaddii dhibaatada ka dhacday, intuba waxay ahayd qorshe xumadii xukuumaddii xilka haysay oo aysan u qorshaynin waddankan inuu doorasho aado. Dhibaatada ugu badan waxay ka timi doorashadii markii dib loo dhigay Oo ku darsi yimid.
Ismaaciil Nabriise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maamulka Koonfur Galbeed iyo kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay guulo ka kala sheegteen dagaal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Dagaal culus ayaa saaki waa berigii hore waxa uu ka dhacay Sabiib oo 8 kiilomitir dhinaca koonfureed kaaga beegan degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uuna ku dhex maray dagaalkaasi ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin buundada Sabiib, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sheegay inay dagaalka Al-Shabaab khasaaro ku gaarsiiyeen, balse Al-Shabaab ayaa warar ay ku qoreen baraha bulshada ay ku leeyihiin waxa ay ku sheegteen inay la wareegeen deegaanka Sabiib oo hoos tagta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Warkan kasoo baxay ururka Al-Shabaab ee ku aadan in ay dagaal kula wareegeen deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa weli ka hadleen saraakiisha ciidamada dowladda iyo maamulka degmada Afgooye. Al-Shabaab ayaa dhowr mar weeraro kala duwan oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ku qaaday saldhigga ciidamada xoogga ay ku leeyihiin deegaanka Sabiib iyo Caanole ee gobolka Shabeellada Hoose.
Xarunta lagu baaro cudurrada kala duwan ee Headmark ayaa qeybteedii shanaad waxaa laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Waa xaruntii shanaad oo ay yeelanaysa Headmark oo ah xarun caafimaad oo ka shaqaynaysa baarista cudurrada kala duwan, taasoo ay dadka Soomaaliyeed u qabeen baahi ballaaran. Daahfurka xaruntan caafimaad waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda Soomaaliya, bahda caafimaadka, aqoon-yahano iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Munaasabadda daahfurka xarunta shanaad ee Headmark waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay oo isugu jiray mas-uuliyiin xilal haya iyo sidoo kale aqoon-yahano. Waxaana ugu horeyntii ka hadlay Ibraahim Guuleed oo ah xogayaha ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed, Zahra Ciise Maxamed, madaxa shaybaarka qaranka Soomaaliyeed, iyo Maxamed Maxamuud Cadow, agaasimaha guud ee waaxda caafimaadka gobolka Banaadir.
Mahad celiyo walaalaha Headmark Laboratory and Diagnostic dadaalka ay wadaan iyo waxyaabaha horumarinta caafimaadka dalka ay ku wadaan. Marka la fiiriyo, waxaan joognaa waddan caafimaadkiisa uu soo dhismaayo, waqti dheerna uu qaatay. Waan kasoo gudubnay waqtiyo hore. Hadda waxaa laga turtamaa quality-ga iyo sida ay tahay. Marka laga hadlayo diagnostic ama laboratory-na, waxay kamid tahay haddii aan la helin shaybaar rasmi ah ay hubsan tahay quality-giisa iyo waxtarkiisa, waxaa adkaanaysa in bukaanka la daaweeyo. Bukaanka in la daaweeyo waxaa ka horeysa marka hore in la ogaado xanuunka uu qabo, sida uu yahay, heerka uu gaarsiisan yahay, stageka uu marayo. Kadib waxaa soo baxaysa in la daaweeyo marka.
Marka waan soo dhaweyneynaa in la hormariyo xarumaha noocan oo kaleeta ah. Isbitaaladana sidoo kaleeto waxaan rajeynaynaa, insha Allah, in sidaas oo kaleeto si lamid ah in waxyaabo badan oo dibadda loo aado oo lagu soo daaweeyey, sida kansarka iyo waxyaabahaas oo dhan, in wadanka laga hirgeliyo. Dadkii waa haysanaa, dhaqaatiirtii waa haysanaa, wax kasta waa haysanaa, laakiin waxaa naga maqan qalabkii iyo waxyaabihii la midka ahaa. Arrintaasna fursada badanaa ka jirto. Siduu Macalin Yaasiin sheegay, haddii idea-da la keeno, waxyaabo badan oo loola diyaariyaha jirto investment ah. Ganacsatada marka waxaan ku boorin lahaa inay cabsida iska dhaafaan. Wadamada kaleeto investment badan ay ka sameeyaan, lacago badan ay geliyaan in la maalgashto sectorka caafimaadka.
Weli waa markii ugu horreysay aan maqlo, maxaan ku dhahay, lab wadanka ku yaala Soomaaliya dhexdiisa inuu haddana rabo oo, maxaan ku dhahay, uu apply gareeyay inuu ISO certified noqdo. ISO certified inuu noqdo waxa ay keeni kartaa, maaragtay, in hadda kadib loo baahanin in wadanka dibadiisa wax lagu baaro, in maaragtay shacab ahaan ama dadkii ay ku kalsoonaadaan in wadankooda gudahooda wax loogu sameynayo. Marka waxaan aada u bogaadinaya Doctor Cabdulaahi iyo tiimkiisa. Waxaan leeyahay hore usii socday, insha Allah. Waxaan maaragtay sidoo kale dhihi lahaa intayn ka dhimana, insha Allah, inay kusii dartiin. Midda kaleetana, dhaqaatiirtana ayagana waxaan ku boorin lahaa inay encourage gareeyaan oo maaragtay si oo Si fiican ula tacaamulayaan dhakhtarka indhihiisa dhan iyo waxa saxda oo wax ku arka waa inuu diagnose saxa oo lab saxa helo, markaasuu qof si saxa u daaweyn karaa. Dhaqaatiirta hadda indho la-aanta iyo lab la-aanta ee waxyaalaha ay daawooyinka dadka iska qoraan waxay keenta antimicrobial resistance ama in bacteriyada adkeysi u yeelato oo dadka laga daaweyn waayo. Marka insha Allah waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaa waaye waa ku mahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa in, maxaan ku dhahay, aad hore usii socon doontiin, hadda kadibna aan loo baahan doono dad dibadda iyo inay u aadaan oo for the sake of quality. Marka waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina Cabdulaahi Cabdi Guuleed, maamulaha xarunta caafimaad ee Hedmark, ayaa sharaxaya shaqada ay qabato xaruntan.
Xaruntan cusub ee Maka Almukarama ee maanta la daahfurayo waa xaruntii shanaad ee shirkaddu furtay, iyadoo horey u jireen xarunta dhexe ee KBB, xarunta Banaadir, xarunta Daarusalaam, xarunta Suuqbacaad iyo xarunta Xamarweyne oo diyaarin ku socoto. Waxaa noo qorshaysan insha Allah inaan tababagelino xarumo kale oon gaarna deegaamo kale ee gobolka Banaadir sida Wadajir, Dharkiinley, Ceelasha Biyaha iyo dhammaan dalka oo dhan. Xaruntu sidoo kale waxay fududeysay ama fududeynaysaa sidoo baaritaanada caafimaadka guud iyo kuwa ka hortagga ah, preventive health checkupska, si loogu wacyigeliyo looguna suurtogeliyo dadweynaha baaritaanka ka hortagga ah. Sidoo kale xaruntu waxay soo kordhisay adeegyo loo diyaariyey shirkadaha sida gaarka loo leeyahay, sida bangiyada, institutionada kala duwan iyo kuwa dowliga ahba. Waxay sidoo kale xaruntu samaysay xiriiro caalami ah, taasoo suurtogelinaysa in waddanka laga helo adeeg kasta oo baaris oo loo baahan yahay. Mahadsanidin.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Munaasabad ay ku qalin jibinayeen 150 arday oo dhammaysatay dugsiga sare ee Burtinle ayaa xafladooda qalinjibinta waxaa lagu qabtay magaalada Burtinle. Wariyahayaga magaalada Burtinle inooga soo warama Axmed Cabdiqani Iglaami ayaa warkan inoo soo diray.
Waa munaasabad ballaaran oo qiimo iyo mug weyn oo ay ku qalinjabinayeen dufcaddii 14aad ee ardayda dugsiga sare ee Burtinle Secondary School oo gaarayay ku dhowaad 150 arday oo dhammaystay sanadkan dugsiga sare ee Burtinle, kadib safar qaatay sannado badan iyo dadaal aan dulqaad ka maqnayn oo ay soo sameeyeen. Waxaana ka qayb galay xalfadda sagootinta ardayda dhammaystay sanadkan dugsiga sare ee Burtinle maamulka degmada Burtinle, nabadoonno, ganacsato, saraakiil ka socota jaamacadaha dalka, macallimiin, maamulayaal, waalidiinta ardayda, saraakiil ka socota shirkadaha kala duwan ee ka howlgala degmada iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa madasha xalfadda dahfuray hadal koobanna ka jeediyey maamulaha dugsiga sare ee Burtinle Secondary School, Axmed Cabdirasaaq Dheereeye, isagoona faahfaahin ka bixiyey taariikhda dugsiga iyo ujeedka xalfadda.
Dugsiga sare ee degmada Burtinle dafcaddii ugu horreysay waxay ka baxday 2008-dii. Maantana waxaan maraynaa dafcaddii 14aad oo 2021-kii ka baxaysa. Dafcadda 14aad ee maanta baxaysa ilaa dafcadihii ka horreeyey waxay runtii soo kordhinayeen hal abuurro kala duwan, aqoon-yahan kala duwan iyo wax soo saar kala duwan. Waxaanan aada ugu faraxsannahay in maanta dafcaddii 14aad aan joogno madashan Burtinle Secondary School. 150-ka arday waxay galeen imtixaankii centralizedka ee wasaaradda waxbarashada Puntland. Gradeyo kala duwan bay keeneen. Gradeka A pluska 17 arday baa keentay, toddoba ka mid ah ay noqdeen 5600 ardada gashay inay ka galeen ardada ugu kaalmaha sarreeya.
Sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradka degmada, nabadoonno, guddiga horumarinta degmada iyo marti sharaf kale oo iyaguna ka soo qaybgalay xalfadda ayaa hambalyo u diray ardayda dhammaystay sanadkan dugsiga sare ee Burtinle, isla markaasna wakhti dheer ku soo jiray hayaanka waxbarashada.
Aad iyo aad baynu kugu hambalyaynaynaa sida wanaag badan leh oo qiimaha leh oo aad dadaalka badan u samayseenna waynu ku hambalyaynaynaa.
Runtii farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb galno munaasabaddan qiimaha badan oo aanu ku sogoontiyeyno 150 arday oo ah dafcaddii 14aad oo ka soo baxday Burtinle Secondary School. Waxbarashadii qaybta labaad waxaad ku dadaashaan inaad ka barataan dalkiinna hooyo.
Dhammaantiin waxaan idinku hambalyeynaynaa kaalinta fiican oo aad magaaladiinna u soo jiideen, naftiinna iyo waalidkiinna ku maamuusteen.
Waa wax aad loogu farxo weeye Arday intaas faraleeg oo 150 ah inay secondary-ga Buurtinle Secondary ay ka qalin jabiso, bin badan oo ka mid yihiin sida horey loo sheegayba ay kaalimaha hore ay ka galeen imtixaankii centralized-ka ahaa.
Waxaan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno maanta xafladdan sharafta badan oo lagu maamuusayo dafcaddii 14aad ee dugsiga sare ee Buurtinle, ardada qalin bedelatay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gudoomiyaha ardayda dufcaddii 14aad ee dhammeeyey sanadkan dugsiga sare ee Burtinle ayaa la wadaagay marti sharaftii ka soo qayb gashay xalfadda dareenkooda.
Walaalayaal, maanta waxay noo tahay maalin qiimo badan, waxay noo tahay maalin farxadeed, waxay noo tahay maalin qaali ah. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa inaad nala qaybsataan, nagala soo qayb gashaan, markhaatina ka ahaataan farxaddayada iyo maalinkaas nagu weyn.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha waxbarashada degmada Burtinle iyo gudoomiyaha degmada Burtinle ayaa hambalyo u diray ardayda dufcaddii 14aad ee ka qalinjibiyey sanadkan dugsiga sare ee Burtinle.
Waxaan bogaadinayaa oo farxadda la qaybsanayaa ardayda dugsiga sare ee Burtinle maanta ka qalin bedelanaysa, ardaydaas oo gaadhay iskoorkii ee ugu sarreeyey ee sannadahan, maadaama ay 150 arday oo scholarship ah ay 7 mida ay scholarship ka heleen. Waxaan leeyahay hambalyo.
Maantana waxaa qalin jebinaysa 150 arday. Marka maasha Allah, hambalyo, hambalyo. Waa guul u soo hoyatay iskuulka, taas oo ay hormuud u yihiin maamulka iyo macallimiinta. Runtii waxbarashada quality-ga leh iyo dabagalka ka bixiyey adeega service-ka noocaasa siiya bulshada iyo ardadaba. Intaa kadib waxaan leeyahay ardada qalin jebinaysa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rajaynayaa insha Allah inta idiin dhammaana Ilaah inuu idiin fududeeyo dadaalka aad ku mutaysateen in aad scholarshipka ugu badnaa Puntland degmada Burtinle inaad ka heshaan. Aad iyo aad baan kugu hambalyaynaya insha Allah. Khaasatan waxaan u hambalyaynayaa ardayga ugu sarreeya degmada Burtinle form four-adeeda.
Axmed Cabdiqani Iglami, warbaahinta Somali Cable, Burtinle.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa nabadoonka guud ee beeshaasi waxa ay ku caleema saareen magaalada Beledweyne. Warkan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu caleema saaraya nabadoonka guud ee beelweynta Jidle, nabadoon Cabdi Cali Xasan Bootaan, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Xaflad waxaa kasoo qayb galay nabadoonada gobolka Hiiraan, kuwaasoo lagu casuumay xafladda. Munaasabadda ayaa wejigeeda koowaad waxa ay ku bilaabatay qada sharaf heerkeedu sarreysa oo loo sameeyey kasoo qaybgalayaasha xafladda caleemasaarka. Nabadoonadii goobta ka hadla ayaa la qaaday nabadoonka guud ee beesha Jidla, waxayna sheegeen inay la shaqayn doonaan.
Intaa ka dambo, anoo beeshii Jidla ah, waxaan codsanayaa islaamka meesha iskugu yimid dhammaantood, annagoo shalay soo dhiganni gogosha koowaadoo Jidle, haddaananu soo gudubni midda in islaam ama Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa nabadoonkaas aan duubannay inay naga aqbalaan.
Bacdu salaam, waxaan rabnaa, waxaan u imaanay maanta meeshaan caleemasaar nabadoonka guud ee beesha Jidle Gugundhabe ee hadda intaan reer Hiiraan iyo Soomaaliya iskugu keenay inay markhaati u noqdaan lana shaqeeyaan. Waxaan rabnaa marka si guud inaan ula shaqeyno ninkaas. Marka koowaad inaan ugu hambaynaynaa.
Waxaan u mahadcelinayaa beesho nabadoonka soo dooratay oo goobtan xalfadda qaymaha badanna keentay, waa u mahadcelinayaa. Uma kadib waxaan soo dhowaynayaa nabadoonka cusub, Cabdi Bootaan Cali Xasan. Nabadoonkaas waa nabadoon ku soo siyaaday nabadoonnada gobolka Hiiraan oo beesha Jidle ah. Waxaan rajaynayaa, Ilaahay idinkiis aan rajaynayaa, nabadoonkaas inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waddada uu nabadoonnadu Ilaahay ku tilmaamay xagga diiniyadda inuu.
Waa farxad, waa reerrayn. Nabadoon reer Hiiraan xeerkaana lagu yaqaanaa. Markii la calayma saaraayo beelaha reer Hiiraan waa ka soo qaybgal waana calayma saar jireen. Xeerkii laheenaad marka koowaad horta soo buuxiyey, waa uu hambalyaynaya. Hambalyo dabadeed, nabadoonkii noo dahfuray waxaad noo sheegay in aan ka aqbalno, waa ka aqbalnay nabadoonow.
Nabadoon Cabdi Cali Bootaan, nabadoonka reer Hiiraan is yahay, waa kaa aqbal.
Beesha Gugundhabe, gaar ahaan beesha Jille, nabadoonka ay caleemasaarkiisa halkaa noogu waceen, horta markuu horeysa waa ka guddoonni. Haddaan wax yaroo faahfaahin aan ku daro, dad ama aan dal marin ama dadka aan aqoonin bujilluhu tou degaa intaanse madhan yaa berga goosha dhigi dadaaba hataa aaminsan. Jille laba odayow dhalay, hal beel oo ka tirsan haddaan idiin sheego, dhegtaad ka maqashay inuu qabiil weyn yihiin. Murule waa Jille, waa nimanka Kenya kabaandhada Hawiye oo ku qaato waay, oo magaca Hawiye oo kabaandhada oo ku qaato. Hadduuna ayaga soo marin ama uusan soo marin nimanka la yidhaahdo waxuu ahay Murule iyo waxuu ahay Dagoodi uuna soo marin, kamaandho ma helayo. Etoobiyana sidoo kaleeto jiraan. Nabadoon soo dhowaaw, adoo nabadoon Hawiyaa, adoo curadkii Hawiyaa oo lixda Hawiye kugu curadsan Gugundhabo ou yahay, oo weliba Jillo ou yahay. Jillihi Jibidoo Gugundhaba dhalay. Jibidu waa Baadicadiyo, Baadicadiyo iyo Jeele waa Jibide.
Nabadoon waa nin kitaab gacanta ku haayo. Waa nabadoonka waxaan ku dardaarminaya, nabadoon waxaan ku dardaarminayaa, kitaab baad gacanta ku haysiin, waa inaad cadaaladda aad ka run sheegtaan. Nabadoonkan cadaalad wax run ka sheegin, jahanaba jidkiisa ah, jahanaba waa jidkiisa. Walaalkaa hadduu gardaran yahaa, gardarada ku qir, gadaal ha marsan. Nabadoon waa ku soo dhawaynaynaa, 140 kugu soo dhawaynaynaa. Salaan kadib, beesha Makane, afar Makane waa ku adeecsan tahay.
Botaan Allaha u dhib yareeyo, waan soo dhoweynaynaa annagoo ah beesha Udeejeen.
Nabadoonka guud ee beesha Jidle, Nabadoon Cabdi Cali Xasan Bootaan, ayaa u mahad celiyay kasoo qaybgalayaasha.
Niyeynayaa munaasabaddan qiimaha iyo qaayaha leh, akhyaarta sharafta leh ee sida macaan ee kalsoonida leh uga soo qayb gashay ayaan u tahnadeynayaa. Marka saddexaad, waxaan doonayaa oo aan codsanayaa nabadoonnada reer Hiiraan wada shaqayntooda si wanaagsan inaan wada shaqayno, ayna ila shaqeeyaan. Marka afraad, waxaan leeyahay nabadoon reer Hiiraan oo hadda soo baxaanahay, waxaana Ilaahay ka rajaynayaa Hiiraan nabadoonkii midaynay ee far kaliix ka dhigi lahaa ee meel kastoy degan yihiin isu keeni lahaa inuu Ilaahay iga dhigo. Saasaan anna jeclahon ku rajo weynahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV.
Senator Axmed Xaashi ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan mid ka mid ah kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Waryahayaga magaalada Kismaayo inooga soo warrama, Waaberi Aadan Waaberi, ayaa warkan inoo soo diray.
Libaaxa Joore markuu maqlay Axmed Xaashi wuu carari jiray.
Xafladdan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaasna uu Axmed Xaashi oo horey u ahaa senatar ka tirsan aqalka sare uu maanta ku shaacinayay inuu yahay musharax u taagan mid ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xafladda shaacinta qayb waxaa ka ahaa bulshada qaybaheeda kala duwan oo ka kooban odayaal dhaqameed, dhalinyaro iyo weliba aqoon-yahan. Marti sharaftii ka soo qayb gashay xafladda oo madasha ka hadlay ayaa u rajeeyay in uu xildhibaanka ku guuleysto xilka uu raadinayo.
Aan lahayn dowladda Jubbaland way ku tixgelinaysaa halgankiisii iyo wixii uu soo maray iyo howlqabadkiisii. Mar haddii kursigii isaga ahaa laga qaaday, waxaan soo jeedin lahaa labadaa kursi oon leenahay oo codkooda annagu aan hayna, mid ka mid inaan annagu siino oo uu ku fadhiisto. Waa nin oday ah oo mudan, waa nin aan is leenahay waayo aragnimo u leeyahay, intaasaan maqaabu leeyahay.
Adeer, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Codsiga aadna codsatay waanu qaadanaynaa insha Allah, waana ku soo dhoweynaynaa. Waxayna ila tahay dee muqaabilunbaa tashan doona, dadka ugu weynee ugu mudanna waad ka mid tahay. Markii hadda Jubbaland la yidhaha dadka lagu xusuusto uu ka mid yahay ee astaantaba u ah.
Sida Ibraahim oo walaalkii ahaana oo astaanta ugu ahaa xornimadii Soomaaliya iyo jiritaankii dowladdii Soomaaliya. Waana sidaad u garanaysaa boqoys Soomaaliya ku astaysan oo kule taariikh aad iyo aad u dheer. Marka nala soo dhoweeya, annaguna waan soo dhoweynaynaa koodayaal ahaan.
Libaaxa Joore markuu maqlay Axmed Xaashi wuu carari jiray. Waa nin aayadna jirin nin lagu doobsan kara ma aha. Inaan Axmed Xaashi waxaa helay keli u ammaanaya xaqiiqdii, qof walba siduu Ilaahay u uumay ayuu ku soo baxaa. Wiilkaas waxaan idinka codsanaya oo horna isaga iyo ragga hadlaba idinkaga codsadeen in lagu tiragala inaad ninka koowaad ee maqaawo leh oo u soo halgamay waddanka oo sharaf ka soo maray oo magaciisa laga baqan jiray oo wax walba u sameeyey maqaawo naftiisa uu hor maalin walba xabadda dhex taagnaay.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo gunaanaday musharax Axmed Xaanshi oo u mahad celiyay bulshaweyntii ka soo qayb gashay xafladdan.
Waxaa loo tartamahayaa baarlamaankii 11aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Federaalka. Kaasaan doonayaa inaan u tartamo, kaasaan doonayaa inaan ka mid noqdo. Xagga Alla ayay ku xidhan tahay marka koowaad inay taasi suurto gasho. Marka labaadna bini aadamka aragtidiisa iyo dareenka bini aadamku uu leeyahay, dadka kursigaale sida ay u maamulaan, sida ay u tixgeliyaan cidda wax ka codsatay. Kolley laba qof baa ku fadhiisanaysa labada kursi, idinka ayaynu ku xidhan tahay, laakiin Ilaahay wuxuu waafajinayaa oon hubaa cidda noqonaysa, Ilaahay baa waafajinaya. Baarlamaanka Jubbaland oo sanadkii hore ay doortay, waad mahadsantihiin baan mar kale leeyahay. Doorashadii aad dooraseen waad ku mahadsantihiin, abaalkiina waa idiin hayaa, waana idiin hoon doonaa intaan taariikhda noolahay. Aakhirana waxaa laga yaabaa inaydun hesheen, maxaan ku idhaahdaa, wax wanaagsan oo aydun waafaqdeen wixii wanaagsanaa. Waxaana waa baarlamaanka Jubbaland inuu aada iyo aada uga duwanaa baarlamaanadii hore ee Soomaaliya gobolladeeda kale ka dhacahayay. Waxaan rajaynayaa baarlamaanka golaha shacabka ee iman doona doorashadiisu inay noqoto mid waafi ah, cadaaladda u dhow, inay noqoto mid, maxaanku idhaahdaa, nimanka guddiga doorashadu ay si wanaagsan u hogaan, gacantoodana ay doorashadu ku ekaato. Ciddii nabadgelyada ku caawinaysaa ku caawisa, laakiin guddiga doorashooyinka ayaa u leh inay hogaamiyaan doorashada. Haddii ay dhaafto halkaa iyada ah, waxay noqonaysaa kushubasho iyo dhibaatooyin bay imanaysaa. Waxaan idin rajaynayaa inaynu cadaaladda u wada dhowaano, Soomaaliyana saasaan ku badbaadin karaynaa. Mar kale waxaan codsanayaa akhyaaray bahya boqorow, mar kale waxaan idinka codsanayaa in codka laysiiyo.
Waa Beri Aadan, waa Beri, Somali Cable, Kismaayo.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaana idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigii dhammaan wariyaashaigala qayb galay tibinta warka, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.